Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa Neymar Junior iyo waxa ku qabsanaya Paris Saint Germain, xaaladihiisa dhaawacyada ma loo darsaday oo Barca ma u darsatay? Waaba iska ognahayo, laakiin isagu ma u darsaday mise waa uu ka reestay? Wixii isagu uu doonay PSG ma ka helay? Guud ahaan waxaan ka hadli doonaa heerka dhaawacyadiisa iyo weliba taariikhyan sanadihii lasoo dhaafay waxaa ku qabsanayay. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Neymar Junior isagu wuxuu ka mid ahaa xidigihii mawaahiibta Brazil ee kubadda wadankaasi kusoo baxay sanadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale naadiga Santos ayuu isagu bandhig cajiiba la sameeyey, kadibna lacago rekoor ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo markaa rekoor kale uga tegay kooxdaasi kadib markii la burburiyey lacagihii madaxiisa dul saarnaa sanadkii 2017-kii, markaasoo 222 milyan oo euro miiska uu saaray Nasser Al Khalifi, sheikha Carbeed ee batroolka hodanka uwa iyo weliba saliidda. Ayaa waxaa la tilmaamayaa in ninkan uu geeyey magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska si naadiga PSG isagu u matalo, midabkeedana isagu xiro. Nambarka 10aad ee waqtigaasi looga tanasulay islamarkaana loo xiray. Tan iyo waqtigaasi waxaa ceyrsanaya lacnad markaa lagu tilmaamay in naadiga naadi kasta uu isagu u ciyaarayo waqtiyada xasaasiga ee kooxda ay u baahan tahay la weynayo. Macnaha waxay tahay bisha Febraayo, Maarso iyo Abriil, saddexda bil ama Febraayo ilaa iyo Abriil labadaba waxaa lagu tilmaamaa waqtiga ugu xasaasisan oo koox kastoo Yurub ay dooneyso in tartamada ay ka qayb gasho, sababo ku aadan waqtiyadaasi waxay yihiin kulamada kuwa la go-aaminayo haddii ay noqon lahaayeen horyaalada waaweyn ee wadamada, koobabka maxalliga iyo weliba midka kale ee qaaradeed ee koobka UEFA Champions League. Masal tusaale ahaan marka laga hadlayo aad eegtay dabcan ninka naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaan kasoo bilaabi doonaa sanadkii 2004-tii iyo 14-kii iyo weliba 13-kii. Ninkan bishii Janaayo ilaa Februaayo intii u dhexaysay waqtigaasi waxa uu maqnaa 32 cisho, macnaha 10 kulan ayuu seego Barcelona. Abriil ilaa May intii udhexaysay 25 kulan, 25 cisho ayuu isagu markaas seegay, dhaawac markaa cagta kasoo gaaray. Marka iyadoo 14-kii 13-kii aad Barsho uu ciyaarayay, afar kulan buuna seegay waqtiga. Augusto ilaa June mar kale ayuu isagu dhaawacmay, islamarkaana dhaawacaas 30 cisho buu ku maqnaa, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona kulamo badan maysan lahayn ama markaasi waqtigii fasaxa ayuu ahaa. Laakiin Augusto dhexdeeda mar kale ayuu isagu haddana dhaawacmay 2015-kii iyo weliba 2014-kii tii udhexaysay. Weliba xitaa xilciyaareedkaas marka laga hadlayo hal kulan buu seegay. Augusto labsadeeda marka la eego, mar kale ayuu isagu dhaawacmay, haddana waxa uu seegay afar kulan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana wuxuu maqnaa 14 cisho. Tanii waqtiga wixii ka dambeeyey 14-kaasi cisho kadib mar kale ayuu isagu dhaawacmay, isla markaana 16-kii 15-kii dhaawac baa soo gaaray. Bishii December 7 cisho buu maqnaa, laba kulan oo kooxda kubadda cagta Barcelona buu seegay. Intaa wixii ka dambeeyey ninkan isagu dhaawac kale ayaa soo gaaray December sanadkii ama xilciyaareedkii 2016 15-kii marka la eego, laakiin dhaawacaas isagu wuxuu ahaa mid 11 cisho uu ku maqnaa, saddex kulan uu seegay. Mar kale laba kulan buu seegayaa January nadiga kubadda cagta Barcelona mar uu matalayay, isla markaana ninkan 16-kii ay ahayd marka laga hadlayo ilaa iyo xilciyaareedkii 15 16 ayaa weli ku jira, dhaawac dhanka muruqa ayuu ahaa. Mar kale ayaa mashaakil kale oo dhaawac isagu uu haleelay bishii December 2006-dii, waa 2016-kii shanteedii ilaa iyo bisha 12-keedii buu maqnaa, waana 7 cisho, laba kulan buu seegay. Mar kale hal kulan buu sheegay bishii Maarso, markaasi ilaa iyo markaa 9-keedii ilaa 16-keedii ayuu markaas isagu seegay sanadkii 2017-kii, hal kulan buuna seegay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la galay xilciyaareedka 2017 18-kii. Waqtigaasina kooxda kubadda cagta Barcelona wiilka waxa uu ahaa mid muhiima, laakiin xilciyaareedkaas wuxuu ahaa mid wax badan lama filaan dhici lahaa, laakiin ninkan waxa uu go-aansaday gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda. Kadibna naadiga kubadda cagta PSG wuxuu la bilaabay silsiladihiisa markaasi dhaawacyada iyo weliba bandhiga marka la eego. Bishii Sebtembar ayuu dhaawaciisii ugu horreeyey ninkan isagu kooxda ku seegay, afar kulan buu ka maqnaa, kulankiisii ugu horreeyana waa uu maqnaaday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona, naadiga kubadda cagta PSG mar kale ayuu November ka dhaawacmay isla xilciyaareedkaasi 2017 18-kii. Ninkan November dhaawaciisu isagu wuxuu ahaa mid 11 cisho ku maqnaa, kulan buu seegay. Mar kale kulan buu seegay, 4 cisho oo dhaawaca isla xilciyaareedkaas, laakiin 18 17-kii isagu ah dabcan kulan kale buu seegay. 6 cisho ayuu markii ku xigay haddana isagu dhaawacnaa, laba kulan buuna isagu seegay, waa 19-kii bishii January ilaa 25-kii bishii January, 6 cisho sidaas bay ku ahayd. Mar kale dhaawac dhanka markaasi ayaa isagu lugtiisa ayaa isagu ku maqnaa, waa 2017 18-kii bishii February 26-keedii ilaa Iyo markaasi May 2018-kii, 16 kulan buu kooxdu seegay, 90 cisho waana uu maqnaa waqtigaasi. Ninkan cid kastoo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waqtigaasi maysan jeclaysan. Dabcan dhaawac dhanka jir ahaaneed ayuu laba kulan isku xigay isagu ku segay, waa laba kulan marka la eego kulan iyo weliba kulan marka la eego, macnaha September 16 ilaa 13-keedii 3 cisha iyo weliba 19-kii bishii October ilaa 21-kii bishii October oo 2 cisha, laakiin waxay ka sinaayeen inay ahaayeen kulamadaasi kuwa awoodiisa jiraaneed aan taam ahayn. Mar kale dhaawac ayaa soo gaaray, 6 cisho ayuuna maqnaa intii u dhexaysay November 27-keeda ilaa 21-ka bisha November 2018-kii, hal kulan buuna seegay. Afar kulan buu seegay, 19 cisho isagu maqnaa. Kadibna December ilaa iyo markaasi 22-keeda saddexdeeda ayaan laga soo bilaabayaa 18-kii marka la eego dhaawac dhankaasi. Mar kale January 2018-kii 19-kii awoodiisa jiraaneed oo aan kaamil ahayn 2 cisho ayuu ku seegay, kulan dhaawaca markaas isagu uga maqnaanayay. 18 kulan ayuu seegay mar kale oo wiilkan dhaawac uu isagu soo gaaray. Markaa ninkan oo 85 cisho garoomada ka maqnaa intii u dhexaysay 24-kii bishii markaasi January ilaa Abriil 19-keedii 2019-kii, ninkan oo markaasi aan la jeclaysan dhaawaciisa 18 kulan. Mar kale waxaa la tilmaamaya Augusto ilaa June intii udhexaysay 63 cisho ayuu garoomada ka maqnaa, hal kulan buuna seegay. Macnaha waxay tahay Augusto iyo June inta badan kulamada waaweyn iyagu waxay yihiin kuwa fasax, islamarkaana kooxda kubadda cagta PSG saameyn badan kuma yeelan. Intaa waxay ka dambeeyey 63-daas cisho, 63-daas cisho kadib waxaa ku xigay 27 cisho isagoo garoomada uu ka maqnaa, ninkana markaasi aan la helin. Macnaha waxay tahay 27 cisho marka wiilkan aad weynaysid in isagu uu ka maqnaa intii udhexaysay 10-kii bishii August ilaa iyo September sanadkii 2019-kii. Mar kale ayuu isagu dhaawac dhanka jilibka isagoo ku maqnaaday 2019 20-kii, dhaawacaas uu isagu 14-kii bishii October ilaa iyo November markaas isagu wiilkan sabab u ahay garoomada uu ka maqnaado, haddana 37 cisho ayuu isagu noqday. Mar kale 13 cisho uu ku maqnaa Febraayo 3-deedii ilaa iyo marka 16-kii bishii February, taasoo keentay afar kulan kooxda inuu seego. Dabcan waxaad dareemi karaysaa Febraayo xitaa haddii maalmuhu yar yihiin kulamo xiriir in la ciyaarayo, islamarkaana ay ka mid yihiin waqtiyada ugu xasaasisan xilliyareedka sidaan hore usoo sheegnay. Viruska corona ayaa markaas isagu u seegay 9 cisho ama garoomada uga maqnaa marka la eego xilliyareedka 2021 oo ah midkaanu ku jirno, waa intii udhexaysay 2-dii bishii Sebtembar ilaa 11-kii bishii Sebtembar. Sidaas oo ay tahay haddana mar kale ayaa dhaawac soo gaaray xilliyareedkan aan ku jirno. Haddana marka la eego iyadoo xilliyareedkan aan ku jirno dhaawaciisii ugu horreeyey isagu corona uu ahaa marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyey mushkiladdu waxay tahay mid sii socotay oo kii hadda uu soo gaaray oo aan ku tegi doono tirada guudna ay noqonayso. Laakiin mar kale October 28-keedii ilaa November 19-keedii 22 cisho afar kulan ayuu sida garoomada uga maqnaa. Hal kulan buu seegay, hal maalin isagu maqnaa marka la eego awoodiisa jiraaneed kaamil aan ahayn 5-tii bishii December ilaa 6-dii bishii December. Mar kale ayaa dhaawac soo gaaray dhanka anqowga ah xilliyareedkan intaan ku jirnay ayaan ka hadlayna 14-kii bishii December ilaa iyo markaa January 10-keeda ay ahayd, 27 cisho ayuu waqtigaas garoomadaas ku maqnaa. Kulankii ugu dambeeyena uu isagu ahaa xalaytoole dhaawac baa soo gaaray, kaasuu isagu markaa garoomada uu ka maqan yahay, lama garanayo waqtiguu gaari karayo. Macnaha waxay tahay kasoo bilow xilciyaareedkan keliya markaad ka hadlaysid, min corona ilaa dhaawac kale ilaa dhaawac kale oo awoodiisa jiraanada saddexaad oo dhaawac dhanka anqowga iyo xalaytoole uu dhaawacmay. Macnaha waxay tahay xilciyaareedkan oo kala barkiisii hadda February lasii marayo ayaa waxa uu isagu ka maqan yahay shan dhaawac ayaa la dhihi karaya. Dabcan dhaawacyadan silsiladaha ah waxaan kugu soo tirinaya waxay tahay inaad ka fahamtid xaaladda Neymar Junior inaysan ahayn mid degan marka la eego. Isagoo aad ogtihi mashaakil markaasi dhanka banaanka garoonka mar walba isagu inuu qabo, gaar ahaan marka la eego xafladaha uu isagu samaysanayo, awoodiisa jiraanid oo aan ka fikirayn, islamarkaana xidig caqliyadiisu aysan ahayn heerka caqliyad qaangaar. Dabcan Ronaldo iyo xidigaha lamidka waxaad arkaysaa inay yihiin caqliyadoodu caqliyad qaangaartay, mar walbana uu ka fakarayo xidig kastoo heerkaasi gaara in mushkilad uusan la kulmin, wax walbana uu ka hormariyo. Tusaale, waxaa jira xidigaha markaasi iyagu dhafarka badan ama xidigaha markaa iyagu aan ka fikirin awoodooda jiraaneed inta badan inay ka duwan marka la eego. Waqti waxaa jirtay Ronaldinho isagu inuu ahaa mid markaasi markii uu imanayay nadiga kubadda cagta Barcelona waqtidiisii dambe xataa waxaa la tilmaamayaa in habeenkii odil isagu iska markaasi dhafrayo, islamarkaana tababarka uu imanayo isagoo xitaa markaa wax badan aan samayn karaynin, taasoo keenta marka waayadiisii dambe mid saameyn ay ku yeelatay xitaa waqtigiisii Milan. Waan ognahay markaasi ninkii Adriano ahaa Brazilianka, caqliyadda xidigaha Brazil inta badan mushkiladaas way qabaan, waana sababtii keentay Gabriel Jesus hooyadii inay la degto ay tiraahdo ma jirto in markaasi gabar saaxiib aad la noqotid, ma jirto in goobaha kalabyada iyo weliba waqtiyada qaar aad baxdid. Sidaas daraaddeed waa waxa keenaya marka caqliyadda Neymar Junior haddii uu haysan lahaa waalid ka fekeraya Ama gacanta ku hayn karaya, isagoo laacib noocuma ah marka la eego, laacib caqliyadiisa aan la celin karin marka la eego. Wax walbay ahaadaa marka la isku soo duubo, su-aashu waxay tahay: Neymar Junior ma ka reystay mise waa u darsaday kooxda kubadda cagta Barcelona? Marka la eego Barcelona inay u baahatay, iyadu dood kama taagna marka la eego, waayo intuu u baahday labalaab bay u baahnayd marka la eego mashaakilkii markaasi Roma iyo weliba remontadadeedii, fadeexadii naadiga kubadda cagta Liverpool, tii kale ee Anfield aad ogeedeen marka laga soo tago, tii kale ee Bayern Munich ee Portugiiska. Dabcan dhammaan waxay ahaayeen waxyaabo silsilada ah. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay sidoo kale saameysay suuqeedii marka la eego, markaad keentid Coutinho, markaad keentid xidiga kale markaasi Dembele, Griezmann iyo xidiga kale oo aad u fara badan, kuwii waaweynaa un baan kuu sheegay lacagaha waalida. Macnaha way tahay 222 milyan baa lagu gaday keliya, 150, 160 milyan waxaa ku fadhiya Coutinho. Ku darso Griezmann oo 120 ku fadhiya, waxaad ku darsataa ninka Cuthmaan Dembele oo 100 milyan ugu yaraan, 105 milyan ku fadhiya. Macnaha waxay tahay lacagihii Barcelona ee iyadu markaa Neymar kusoo gaday laba ulaab ama saddex ulaab ka badan suuqa ayay gelisay, waxbana maysan kusoo helin. Macnaha waxay tahay xidigo aan hogaamin karin, Neymar inta uu qabtay barkiina aan qaban karin. Macnaha waxay tahay uma baahna markhaati kale Barshe inay u darsatay marka la eego inta uu u baahday in ka badan. Laakiin isagu hadaafta u baxay waxaa ka mid ahaa inuu doonayo mid koowaad inuu Ballon d'Or ku guuleysto, inuu ka baxo hooska Lionel Messi. Marka la eego hooska Lionel Messi kama uusan bixin, isaga ayaana si cad u sheegay ama cadeeyay marka la eego isagu jeclaan lahaa naadiga kubadda cagta Barcelona inuu ku laabto ama xitaa markaas horyaalka wadanka Spain, sababo ku aada marka la eego heerka markaasi PSG uu ka filay oo aan ka helin iyo weliba tayaxumada horyaalkooda oo aan gaarsiisnayn horyaalada kale Ingiriiska ama xitaa marka la eego Jarmalka marka la fiiriyo, sababtoo aad buu uga hooseeya xitaa Jarmalka marka laba bardhigo, aad buu uga hooseynaya Talyaaniga iska badaa warkiisa. Sidaas oo taa waxay ahaayeen waxyaabo keenay markaasi ninkan in naadiga kubadda cagta PSG ula dhibaatoodo. Macnaha waxay tahay ninkan fursadiisa ugu dambeysa ayuu haystaa waqtiga hadda la joogo. Fursadiisa markaan ku dhahay waxaan ula jeedaa ninkan naadiga kubadda cagta PSG wuxuu la qaadanaya xillireedkiisii ugu dambeeyay marka laga hadlayo. Macnaha waxay tahay hadda fursad buu u haysanaya markaas isagu inuu heshiis cusub u saxiixo, waana waxa la tilmaamay maalmaha soo aadan in lagu dhawaaqi karayo. Macnaha waxay tahay wiilkan in marka isagu uu doonayo in sanado kale PSG uu kusii qaato, mar dambe fursad uma helayo in naadi weyn isagu u ciyaaro, isagoo hadda imkaaniyaadka iyo weliba gorgortanka iyo waxyaabaha hadda uu haysto haysan karaya. Macnaha waxay tahay 4 sano hadda soo aadan kadib Neymar awoodiisa jiraaneed hadda midda ay tahay ma ahaanayso. Dabcan waan ognahay xidigaha 34 jir inay marka wax badan ku sameyn karayaan Messi iyo Ronaldo, laakiin waa dad ka duwan marka la eego laacibiinta hadda, ka fakar badan awoodooda jiraaneed, ka markaasi ilaalis badan jirkooda, ka markaasi wax walba marka la eego way kaga fiican yihiin xidigaha kale, mana isku mid ah marka la eego. Haddaba dhammaan waxay ahaayeen waxyaabo xitaa marka la eego Ronaldo iska wareegii, xaflada adaadkii iyo weliba waxyaabahaas waa ka tanasulay marka la eego. Georgina xabadda marka uu helay waa ku degay ninka Georginadiisa mooyaane meel kale isagoo wareegaya beryahan ma aragteen Ronaldo. Goorma ugu dambeysa waxaas? Dadkii badnaa ee ka daba ordi jiray, naagihii faraha badnaa, hadda waxyaabahaas dhan meel buu iska soo dhigay dhammaan. Marka waxyaabahan waxay ahaayeen waxyaabaan u xuseenay Neymar Junior in isagu xaalad adag uu ku jiro, isla markaana sanad kale wuxuu doonayay naadiga kubadda cagta ee Barcelona in kulankeeda uu soo muuqdo, sababo ku aadan dhowr waxyaabood oo ayaa kulanka muhiim ugu ahaa. Marka ugu horeysa inuu u muujiyo inay ku qaldanaayeen markaasi la tacaamulka, isla markaana wax walba uu ka dalbaday inay ahaayeen in miiska loo saaro. Dabcan abaalmarino way jireen loo ballan qaaday, laakiin haddana in markaasi sida markaasi loo weyneynayo wiilkan way Barcelona may ogoleen inuu ka tago, dood kama taagnayn, laakiin haddana tacaamulka maamulkaasi ula tacaamuleen si ka wanaagsan in markaasi uu mudnaa ayuu u muujin lahaa, laakiin haddana maysan dhicin. Lugta labaad maxaad is leedahay adigu aad daawade, miyuu kasoo qayb geli karaya? Si sheer garay saaxiibadin la wadaag. Salaam.